Ra-iisul wasaaraha cusub ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, ayaa faahfaahin ka bixiyey kulan gaar ah oo maanta xafiiskiisa kula qaatay siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah hogaamiyaasha xisbiyada ka jira gudaha Soomaaliya. Rooble oo war qoraal ah uu soo saaray ayaa waxa uu sheegay in isaga iyo hogaamiyaha xisbiga Wadajir ay ka wada hadleen arrimo badan oo ay ugu horeyso arrinka doorashooyinka 2020 2021. Waxaan maanta kulan qiimo leh aan wada yeelanay hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo aan wada gorfaynay arrimo badan oo ay ugu horeyso sidii loo qaban lahaa doorasho aan wakhtigeeda dib uga dhicin, ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya. Sidoo kale waxaa hoosta ka xariiqay in mar kasta uu xafiiskiisa u furan yahay dhammaan saamiileyda siyaasadeed ee dalka si looga wada tashto arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale xaaladaha kale ee siyaasadeed ee Soomaaliya. Xafiiskaygu waxa uu 24 saac kasta u furan yahay in uu soo dhoweeyo saamileyda siyaasadeed ee dalka, ayuu sii raaciyey hadalkiisa ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya ayaa waxa uu maanta qaabilay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, isagoona ay ka wada hadleen arrimo dhowr ah. Ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa kulamada uu la qaatay madaxweynaha Jubbaland waxa uu ahaa kulamo diiradda lagu saaraya arrimaha xasaasiga ah iyo sidoo kale tillaabooyinka loo baahan yahay in horey loo wada qaado si loo qabto doorasho wakhtigeeda ku dhacda. Sidoo kale, ra-iisul wasaaraha cusub ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa uu kulan gaar ah la qaatay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa kulamadan ahaa kuwo gaargaar ah oo madaxda maamuladu ay kaga waararsanayeen siyaasadda Soomaaliya iyo sidii loo wajihi lahaa doorashada soo socota ee ay doorka weyn ku yeelanayaan dowladaha xubnaha ka dowladda dhexe, sida heshiiska lagu shaaciyey. Kulamadan oo ka qabsoomay hoyga ra-iisul wasaaraha ee madaxtooyada ayaa diiradda lagu saarayey arrimaha ku aadan dardargelinta doorashada iyo sidii loo fulin lahaa qodobadii lagu heshiiyey. Ra-iisul wasaaraha ayaa mas-uuliyiintan uu la kulmay waxa uu ka dhageystay talooyinkooda ku aadan fikradaha ku saabsan sidii loo wada shaqayn lahaa ama looga wada shaqayn lahaa arrimaha amniga, dhaqaalaha, doorashooyinka iyo dhammaan mudnaanta koowaad ee ra-iisul wasaaruhu u siin lahaa dardargelinta muddada yar u hartay inuu soo dhiso xukuumad taya leh oo dhammaan ka tillaabsan karta howlaha horyaalla dowladda Soomaaliya. Dhammaan mas-uuliyiinta ayaa waxa ay ku bogaadiyeen sida ay uga go'an tahay ra-iisul wasaaraha dalka in uu sameeyo dadaal kasta oo horumar laga gaari karo arrimaha ku geedaaman tillaabaqaadka dhow ee Soomaaliya, islamarkaasna uu doonayo inuu soo dhiso xukuumad ka tillaabi karta dhacmaha culus ee horyaalla xukuumadda cusub.